Anza record bana. So zoom. Kamera yenyewe haionyeshi sura vizuri.
Siweke hiyo 15 yako tuone. Machines. Kamera yako ndio mbovu.
Kamera yenyewe.
Amengoja lift sana bana.
Eh?
Amengoja lift. Na ikatoa ya nani? Tutamshika baba yake.
Daawade, waa daawatay ruuxa neefka geela ka weyn ee dalbaha leh ee qaabka daran. Waa dilaa Haashim, Haashim Dhaqane Maxamed wey. Waa arxaanlaawihii gabdhaha Soomaaliyeed qalqashay wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa duubtay CC kaamirada ku taalla dabaqii uu deganaa. Waa markii ugu dambeysay ee uu dabaqiisa ka soo baxayey. CC kaamiradii duubtay ayaa laga soo saaray. Daawade, marka haddaad aragta nin laf weyn oo shaarkan oo kale qaba oo saan u eg, kollay madaxiisa sawiradii aan idin tusaynay ee ninkan way isleeyihiin. Yacni qof teeda kale waa geel caadi ah, waa riti caadi ah. Yacni qofku hadduu saddex isku darsado caqli male. Qof dheer waxaa la odhan jiray, yacni maanta caawa waan qiiraysanahay. Haddaad dheer tahay ama buuran tahay, ha ka xanaaqin, caawa igu qaado. Caawa waxaan rabaa inaan ku dhammaado ninkan geela ka weyn. Waxaa noo soo socda waraysi uu bixinayo Cabdi Maxamed, ninkii qabay Weris Daawud, marxuumad Weris Daawud ninkeeda ayaa noo soo socda oo uu la sheekaysanayo MP-ga degmada Islii ama Kamukunji MP. Waan sii daynaynaa. Gacanta wax kaga dhacay buu ka sheekaynayaa, Maraykanka meeshii uu ka deganaa buu ka sheekaynayaa. Yacni xog fara badan buu siinayaa MP-ga, isagana waa dhegaysanaynaa. Laakiin ninkan dambiilaha ah ayaan rabaa inaan tuurta yara qabto, ayaan rabaa inaan tuujiyo. Muuqaalka noo like garee, subscribe-na channelka dhaho hadduuna subscribe ku ahayn. Wixii yacni xoga oo aanan haynin oo aad haysana qaybta commentiga wala wadaag. Ninkan horta waa neef geela, waa riti, waa hal gool oo lasoo foofiyey. Qofka hadduu saddex isku darsado dheerar, qof dheer caqli ha ka sugun baa layidhi. Dheerarka wuxuu ku darsaday buuri, wuxuu ku darsaday dalbo. Qof yacni marka qof buuran oo dheer yacni oo haddana dalba leh caqli ha ka sugun, waa awr caadiya. Ninkan waxaa la sheegayaa iskuul ku yaalla magaalada Nairobi in uu dalawar ka ahaa gelinka hore oo uu baska iskuulka u waday, gelinka horena carruurtu waxaa iskoolka geynayey, xaafadan uu geynayay, niska dambe iyo habeenkiina inuu tagsiileynay. Carruurtaasi waa sigteen. Carruurtaasi neefkan geela hadduu kusoo hagaagay waa sigteen carruurtaasi. CC kameradaa duubtay. Muuqaalkii kale CC kameradu ay wiishka ku dhex qabatay, wiishashka ilaa magaalada Nairobi ama caasimadaha ku yaalla, xataa wiishka laftiisa CC camera ku dhex xidhan. Marka CC kamerada wiishka ku dhex xidhan way ka fasiixsan tahay, way ka nadiifsan tahay midda ku xidhan waddooyinka dabaqa ama dhismaha dhexdiisa. Way ka yani way ka nadiifsan tahay, sababtoo ah wiishka waa meel yar oo cidhiidhi ah, nalkiisuna uu qaban karo. Marka waxaan sugaynaa oo xigta muuqaal weyn oo yacni fasiixa oo clear ah oo wiishka dhexdiisa laga dubay, wejigiisuna dhow yahay ayaanu sugaynaa. Kolley hal mar aan fiirino ninka marxuumadda qabay, waan sii dayn doonaa waraysigiisa. Neefkan geela aan daawanno, neefkan awrkan aan daawanno, reeruu yahayba. Fiiri marka uu soo socdo, daawada, ila fiiri qaabka uu socdo, fiiri qaabka uu socdo, dalbaha fiiri, dabac dabac dabac, fiiri su u socdo, fiiri. Marka hore waxaan rabay inaad dhegaysataan codka nimanka CC kamerada soo jaray, inaad heshaan baan rabay. Hadda codki isagaa waan jaray, isagaan rabaa inaan tuurta qabto. Marka in uu mashin u socdo, uu shirqool u socdo, wiishka ma sugi karo. Taleefonka intaa yare wiishka uu sugayo kama ahaan karo, saasuu u fiirinayaa. Kodol baa ku taagan, ilaan waa nin moogtahay barnaamij u socdo, waa nin lacag cunay oo raba gabadh miskiina oo aamintay inuu u dhammeeyuu rabaa. Marka wax uu sugi kara male. Marka dembiilahan insha Allahu tacaala waa la qabanayaa. In Ilaahay soo dhoweeye, aamiin soo dhe. Ilaahayou soo dhoweey, Ilaahayow gacan ku dhiiglahan soo dhowey, Ilaahayow kan Islaamka ka soo qabo, aamiin noo soo qora. Marka waad aragtaan, yacni mashin buu u socdaa, wiishka ma sugi karo, taleefonka su u fiirinayo, kodol baa ku taagan. Waa nin meel u cararaya, waa ninka geela la eg ee xaglaha dalbaha daacsan ee lagu isku jabeen weeye. Hadda waxaan sii daynaynaa MP-ga ninka uu wareysanayo, muxuu ahaa, xildhibaanka degmada Isii laga soo doorto, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa wuxuu sheeko gaaban la yeeshay marxuumadda Weris Daa'uud, ninkii ay wada joogeen oo si deg dega Maraykanka uga soo duulay, gacantana ka dhaawacmay. Sababta uu gacanta uga dhaawacmay iyo Maraykanka magaaladuu ka deganaa, xaafaduu ka deganaa, ubad kale inuu leeyahay, waxaasoo dhan ayuu MP-ga uga dhacayaa. Aan dhegaysano. Yacni teeda kale, ninkan iimaankiisa wax walwala kama muuqdo, walbahaar kama muuqdo. Ilaahay baa gacan ku dhiglayaasha soo dhaweynayaan ayuu leeyahay. Marka aan dhegaysano.
Ninka Maraykanka jiray baa gabadha la joogta Maraykanka. New York. Magacaagii muxuu ahaa? Ha?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Bashiir noona leesan.
Cabdi Maxamed Bashiir. Waa ka xunahay wixii dhacay. Kulligeenba jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibna geystay. Ilaah soo qabto insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan. Wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Ha, insha Allah saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu.
Insha Allah saas rajeynaya.
Wakaaladda baaritaankeed qaranka oo dhan nin Soomaali baa madax ka ah. Marka ma dhici karto in dadkii dilay inay suuquun iska galaan. Waa lasoo qaban doonaa wixii harayna.
Geerida kama naxsanay, xaqa waa geerida, waa la dhimanaya.
Sida foosha xune biniaadanimada ka baxsan.
Saas ay dhibayso.
May, waa la helayaa. Waa war badan bay hayaan. War badan bay, nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Nasiib darra insha Allah. Nasiibo timid waaya marka insha Allah.
Waad joogtaa intay waxba dhinac uga dhacayaan.
Waan joogaa. Waa joogaa. Waa joogaa. Ilmaha way joogaa meeshan, ilmihi jooga.
Telefoonkiisa. Caruur kalea ku joogta?
Carruurta waa ka joogtaa, dadka tagtay. Waxa waaye. Ilaahi subxaana watacaala. Inta wali lambar maana ka qaadanin.
Midku yaaba WhatsAppku.
Waa ku darsan kartaa.
Rama muxuu yahay?
Kii Maraykanka.
Maraykanku magaalaba
Ma qaadan ilaa cusub weli.
New York xageed ka joogta?
Buffalo laga dhigaa.
Buffalo. Buffalo waa six
761.
6 761.
Intaa waaye one la ku darsan kartaa.
Intaa un hal un ku dar, furahan ku dar.
Daawaday, waad dhegaysatay. Xataa wuxuu leeyahay weli SIM card ma qaadin, weli halkan lambar kama qaadanin. Teeda kale, ninkani iimaankiisa iimaan yacni qawi ah oo adag buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa soo qabanaya, Ilaahay baa soo dhaweynaya ayuu leeyahay. Magaalada uu ka imaaday ee u deganaa waa New York, gaar ahaan xaafadda ama constituencyga Buffalo, waa tan MP-ga uu sheegayo. Marka ninkani gacanta sababta ka jebisay, markii cunugtiisa ay dilayeen ayay codka u daareen, cabaadkeeda iyo oohinteeda ayuu maqlayay. Markii baan soo booday buuhi, sida shalay uu noo sheegay. Innaa lilah, oo yacni uu kufay oo u turaanturooday. Ilaan cunugaagii cabaadayo oo la dilayo oo la jarjarayo, cir iyo dhul meeluu ka cabaadina aadan garanayn, meel u doontana aadan garanayn, dhibaato ka weyn miyaa jirta? Marka daawadayaal, in Ilaahay dembiilayaasha soo dhoweeyo faataxadaan u marno, waayo ninkan doqonka ah ee xaglaha daacsan xaaskiisiioo uur ah oo abtigii uu dhalay buu Etoobiya kusoo diray. Cid uu u naxaya male, cid uu u naxayo waa dilaa qarsoon, yani cid uu u naxaya male. Ciddii dadka kusoo dhexdaysay ee sharciga u habaysay ee waddanka kusoo dhexdaysay baa khaldanayd, dilaagan ayaa khaldanayd. Marka Ilaahay ha naga soo qabto. Muuqaalka inoo sheergaraya. Wasalaamu calaykum.